Sanad ka hor haddaa issharax lahayd, wallaahi bilaahi tallahi waa ku taageeri lahaa sanad ka hor xilligan oo aan ogahay adiga Xasan waxa idin dhex yaalla, oo haddana waxaad quuri leedahay inaad dhahdid, war Liibaan adigu reelowlaa tahay walaalow, oo Roble waa reehilowle, labadiina see walaalow macaane adinkoo isku tala ahayn see madaxweyne Galmudug iyo Soomaali ku kala heli kartaan? Waa og tahay. War dhinac isu raac, dhinac isu badi, dhinac isu badi magacaa jiri oo dabarka Xasan Sheekh Maxamuud uu raallida ka yahay intay iska dhaaftid, Galmudugna colaad ha gelin. Marka hore na daawee, oo waxaa nagu daaweysaa inaad nin xorow Habargidira tahay. Kofi waa na daaweeyey, nin xorow Habargidira waay, tabaru meelay geysana waa u dadaalayaa. Mahad xor maahan, Abgaalaa iskale. Walaalkay Qoorqoor duruuf iyo dan ku kaliftay oo ma aqaano, xor maahan. Saddex qof oon xor ahayn, annakoo Habargidirahoo xora inaan kala taageerno cay ayay kugu tahay. Haddaa Saleebaan tahay, mid wasiirka cadaaladda la yidhaha aryaa Liibaan waxa waaye, mid kaloo Saleebaan ahoo Suudi la yidhaha xumo diifle, aryaa Suudiyow, war Suudi ninka la leeyahay Saleebaan waxaan rabaa mid inaan dhaho, walaalow Suudiyow, nin Abgaala adoo u warramaya maalin dhood ku arkay afkaaga waxa tuhorka baxaya ee qiiq. Walaalow, aniga Saleebaan ammaantiisaan jecelahay, Saleebaan ammaantiisa waa jecelahay, Saleebaan guushiisa waa jecelahay, laakiin layfaan ku jiraay ka carar, layfaan ku jiraay. Saleebaan guushiisa waa jecelahay, Saleebaan inuu magac leeyahay waa jecelahay, laakiin public inaad soo istaagto weli yarow galmaaxa inta la hadashid, annaka Saleebaan ha dagaalnay, Ceydid ma dagaalin, Cayr waxaan idhi saas. Fiiri, 1963dii Mariiqani Subaarta ila hadlaysa aabbaheedaa gabiyey, ugaaskiina hoosaasiyey hagarta reer Cayr dhow yiri, geele markay reer laga dhacay. Ma waxaan dhahanaa Subeer Sheekha wuxuu yidhi Cayr ayaan la hagradeen Galgaduudka baxa gowrdha baaboorka shidayaa aan idhi. Salaadboy bartii lagu dilay weli baroortaan, Salaadboy bartii lagu dilay ma anugu baroortaa, ugaas Mariixanan ku dilay daciif yaho. Saleebaan dagaal waa naqaan waana diriraa ayaa looga jawaabay, ilaa duudkii Nabi Aadan baa Cayr dagaal waday, waa dalawadooda haataan dowdabinayaa, garciyadan ayaa haddeer dawga loo dhigay, waa dalaglahoodii midkaa kula dagaalaya wagardhac yara kula dagaalaysa reer diini anaa degeedaho iyo qalaalka. Fiiri, war Siciid hadduu gabayga ceelkaaga dhacay aniga ii ciirsaa la yidhi, miyaan soo qaadanaa? 83dii tolkay Saleebaan dagaal galeen, 75 74tiina Cayr jabhaday sameeyeen. War waxaas kuma faanayno. Oo SSDF waxaa ku jiray ninkii la dhihi jiray ninkii Sacadoo ahay Maxamed Faarax Jamcaale, oo SDF waxaa ku jiray ninkii la leeyahay odayga reerlowle, maxaa la dhahaa, Siciid Bulbul walaalkiis ahaa, Hebel Salaad, Cumar Salaad Cilmi, oo SDF waxaa sameeyey Shandiinle iyo Gorgor. Walaalow, Saleebaan waa gob, way dagaalaan. Cayr waa gob, waa dagaalaa. Saleebaan waa Sacad waa gob, waa dagaalaa. Saruur waa gob, waa dagaalaa. Laakiin wiil Abgaale inta u tagtid, adarow gacaliye, adarow gacaliye, inaan Saleebaan la xifaaltano ma rabo anugu, ma jecli Saleebaan aan la xifaaltano. Taariikhda Habargedarood ku dheelaysidna iska daa, inta kale ma dagaasho. Waxaan idhi bahalkii ideeriyow daniya yaalka oo anigu ma dhahay 64tii Habargedirta ideerisa miyaa idhi. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, qofka Saleebaanka ahu waa inuu ku kalsoonaadaa inuu nin Habargedira oo lafweyna yahay, waa inuu ku kalsoonaadaa, waa inuusan Abgaal u dacwoonin masaakiinaho Wacbuudhina iyo Galmaax yaroo masaakiina iyo Maxamed Muuse. Sidaasaan dhihi lahaa. Gabayada uu nin maalin intoo xanaaqay uu yidhi, ninmaa gabiyey Siciid Gazaawi la yidhaah, doofaar balaayada gashadoo kabirna diidda ah Sacad way haddaan dhaha ka war. Cayr bari markaan dagaalama iraa hays dibiriyeen, haddaan cabsiye iraa ka war. Sacadko Saleebaan waxay idin dahay cayrka daristaan iyo ibar dhulkay cabsiye ma dagaasho miya? Habaraawo geediga horay bari u guureen keed ideeriyo. Fiiri, Siciid Gacmay wixiisa inaad ka dhigtaan history dadka dhan ay wada lahaayeen maaha. Beenuu sheegay Siciid Gacmay, beenuu sheegay. Salaadboy bartii lagu dilay weli baroortaan been waaye. Ugaas Mariixaana lagu dilay, Ugaasayne la yidhaahdo. Ha, sidaa awgeed taariikh la soo maray oo nin xoogaa soo caraysan uu yidhi, fiiri, Siciid Gacmey Saleebaan Baryo wax ka sheegay, Habaraawo wax ka sheegay, cid kaloo wax ka sheegay. Marka wixii lagama dhigi karo shiiqaal ma dagaasho uu yidhi, baalkii Abgaal wuxuu yidhi asaas. Marka wixii lagama dhigi karo taariikh saxa.
Walaalow, marka waxaan la rabaa, anigu ree diiniyaan la dagaalay, anigoo cayroo ree ayaan la adna wagardhaca la dagaalaysay, dowladdan ree diiniya haystay, mana kuu faanayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war Suudiyow iyo nin kaleo Habargidiraba, war walaalow, haddaad wax ka hadlaysid, fiiri, Siciid Gacmey waxaa u gabiyey nin la yidhahdo Dhicis Iley. Wuxuu yidhi: "War Siciid, waxaad war calool adkaadoy dheh haddii nabaddu caalbeeshay. Haddaad cayr saas u caayayso oo Sacadka aad cantuugayso oo Saleebaan kale cidaynayso, war calaalo adkaadoy dheh haddii nabaddu caalbeeshay. War Siciid, gabaygu hadduu ceel kaaga dhacay, aniga ii ciirso. Fiir, cusbaceel hadduu kaa noqday laba calooleyga." Waxaa la rabaa marka waxaas oo dhan caraadinay ahayd. Caraadinta iyo runtuna waa kala labo. Fiiri, marka waxaan rabaa inaan dhaho hadalkaas ayadaana waxaan xaal ka siinayaa Generaal Caydiid, waxaan xaal ka siinaa Sacadkii ku jira SDF, waxaan xaal ka siinaa cayrkii SDF sameeyey, waxaan xaal ka siinaa Saruurkii dagaalamay, waxaan xaal ka siinaa Saleebaankii dagaalamay, waxaan xaal ka siinaa Habargidir oo dhan. Uma dacwoonayno Maxamed Muuse Xumo Jareera, astaqfirullah alcadiim, Abgaal meelaha joogo masaakiina inaan u dacwoono fo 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 dhaano cayay nagu tahay. Waxaasaa Qoorqoor taageersan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Qoorqoor waxaa bedeli kara nin Habargidir oo ka gobsan. Qoorqoor, guddiga doorashada soo celi, noo hadal, madaxweynaan rabnaa, ra-iisul wasaaraan rabnaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, war walaalayaalow, yaysan naga muuqanin anigoo cayr, yaysan iga muuqanin nacayb Saleebaan, adigoo Saleebaan yaysan kaa muuqanin nacayb Saruur, adigoo Saruur yaysan kaa muuqanin nacayb cayr, adigoo Sacad yaysan kaa muuqanin nacayb haddii qolo kaloo Habargidira. Waa isku qumannahay, waxbaan wada goobi karnaa. Nin gaar ma guulaysan karo. Nimaan Habargidir wadan Galmudug waxba ka noqon maayo hadda kadib. Sibiiqdaanu maraan ku dhacnay, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakiraana geliyey, ayakaa ciidankii airportka wareejiyey, ayakaa diiday Habargidir inay shirto, ayakaa godkaas nagu riday. Sidaasaa Qoorqoor ku yimid. Liibaan iyo Qoorqoor waa wada socdeen, Xeefaa ka joogi waayey meeshii la dhihi jiray. Waxba isma dhaamaan, waa isma dhaantay iyo dhashood. Haddii Qoorqoor iyo Liibaan la yidhaahdo, Qoorqooraa hadda jooga, Qoorqoor quruxa looga wareegsado. Walaalayaal, Qoorqoor waa Saleebaan ku tegi maayo, Liibaanno waa Sacad ku imaan maayo, Mahadna ceyr waxba ku gooy maayo, Saruurna waxba lagu weyn maayo. Ee aan wax ku goobno guddi jira oo Habargidira oo dhinac u badan oo macno leh oo wax taraya. Yaa xanaaqay? Inkaartii Xaafa idinku dhacday. Yaa xanaaqay? Cali Nuurow, maxaad ka xanaaqday? Waa kaa muuqataa. Maxaan mana xanaaqay? Inteen ka xanaaqay? Ninba muuqatee. Aniga ceyr aanu wadan, Mahadaanan wadan, Qoorqoor aanu wadan, mid kale aanan wadan. Ee waxaan ka hadlaa waxay tahay Galmudug cunugii tiktokerka ahaa ee 4 bilood ka hor Qoorqoor ammaanayey ee maanta Qoorqoor caayaya, akhlaaq xumadu la korayaan leebana. War saas iska bedela. Ummad kuweeda hore ay hallaawday, kuwooda tiktokeradaas oo koraya ay cunno ku shaqeeyaan, kuwa dhammaantood u shaqeeyaan oday Abgaala oo Xamar jooga, adarga Cali waa laga macno badan yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maalmahan wixii aan aruurinayey waa intaas. Waa harfagooyey, waa qurxiyey. Taariikh iyo history haddii la yidhaahdo iyo dhibaato ummad Habargedira ay ku dhacdo, jufadii ugu badneed oo ku dhacdanahay Habargeed o dhan waa fiirsanaysa. Aa neef geela laga ilaaliyey, macalcayr oo fiirinaya, neef geela laga ilaaliyey. Ah, ma dhihin. Haddaan u taaganahay ilaa haddii Shalaaba agtiisa nin Shalaabaan oo la dilay aan dadka u baabi'iyo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, humbaaleys iyo haddii Ilaahay ku rucay, ninka aan awoodin inuu dhaho magaalada Muqdisho xuquuqdanadii waa ku ka maqantay. Waxaan rabaa marka midda kale inaan kusoo gabagabay dadka Habargeed mid u sheego. Dhagaha ii furada Habargeed tahay, qaybtaasna soo jaro. Magaalada Muqdisho ceel shidaal male. Magaalada Muqdisho beera lagama beerto. Magaalada Muqdisho ma lahan wax soo saar kale oo ka soo baxa. Magaalada Muqdisho dad ayaa guryo ku leh. Magaalada Muqdisho ganacsiyaa yaalla. Magaalada Muqdisho dhidid qof uu soo shaqaysta, kalluun oo soo dabtaa yaalla. Magaalada Muqdisho Abgaal ma yeelan karo. Abgaala Muqdisho iskale waxay ka dhigan tahay xoolaha Habargedir Abgaalaa le, bajaajta Habargedirna Abgaalaa le.
Sarta Dahabsheelo Isaaq Abgaalaale, Hurmuudka Duduble Abgaalaale, saxna maaha. Abgaal hadduu meel dhigsanayo, Warsheekh ha dhisto. Dadka Habargidir ee Galmudug joogana midaan u sheegayaa: reer Gurceel qorshaynta qaranka kuma jirto, Warsheekhna qorshaynta qarankay ku jirtaa. Ma hadaa xildhibaan ku ah Ilyaas walaalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama hadlin, kama hadlaayo ina Maalin Bidaar. Ilyaasna warkiisa daa, ina Macal Maxmuud wuu xoqoyaa. Meeshaas waxaad ka dareemaysaan inaan Xamar xil kuu joogin. Sidaa awgeed, walaalayaal, Galmudug ma hagaagayso ayadoo xuquuqda Xamar iyo dowladda Soomaaliya aan ku leenahay aan la helin. Waqtigu kaaga dhumay. Galmudug waa inaan ku goobnaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare si aan Galmudug u noqoto meel macno leh. Dhaqaalaha iyo hantida Muqdisho naga taalana waa inuusa abaabul iyo ka talin odaga Abgaala caloosha kuusan. Intaa ma fahamteen? Muqdisho hantidaada, dhaqaalahaaga iyo dhiiggaaga unugaa iskale ha yeelin, ha yeelin. Mid dudublaha waxuu soo qoray: ama ha qaraaraato ama ha macaanaato, ee Muqdisho Abgaala iskaloo xisbiga Xasan ka tirsan. Waa aqaana ninkaas, laakiin ninkaasu ma ogola Hormuud Abgaala iskale, ma ogola. Laakiin Abgaal waxay leeyihiin bajaajta Habargidir ka safarka ka yimaada, baabuurtoo laga cashuuro, guryahoo laga cashuuro, dadkoo la barakiciyo, ciidankoodoo la isticmaalo, dhiigoodoo si la raba laga yeelo, qofkii la raboo laga toogto, maxkamadahoo laga ilaaliyo a Abgaal leeyihiin. Cay waay. Tiktokleyda Habargidir, aqoon-yahanka Habargidir, dhalinyarada Habargidir, walaalayaal, nalama yeelan karo, mana ihin dad waxooda dhan qabiil yeelan karo. Sidaa awgeed aan u istaagno madaxda mustaqbalka inaan ka mid noqono, aan u istaagno isbeddelka soo socda, aan u istaagno. Galmudug waa haysanaa, haddaan bedelanaynana qof ka fiican Qoorqooraan ku bedelanaynaaye, qof lamida ama qof ka liita ku bedeli mayno. Haddaa u batay Liibaan muxuu samayn karaa? Ha gooyo dhulka Sacad, ha goosto, taas all lix xildhibaan ha goosto. Laakiin Liibaan waxaan ka rabnaa ha noola hadlin sidii ninka jaadka gadayay. Waxaa noola hadashaa nin waxuu diidan yahana cadday kara, dadkan wixii ku dhacay sheegi kara, Xasan dulmigu naa kale sheegi kara, xuquuqdii Muqdisho aan kaleyn ka hadlaya. Laakiin Galmudug aan jeclaado ha lii jiriya hal mar ma jeclaa kartid, ma jeclaa kartid. Cagabaruurtu ma jeclaan karta Galmudug, cagabaruurtu Galmudug ma jeclaa karto. Waan ka xumahay in haddii Ilaahay ku roon yahay kuwa badan oo saaxiibadeeya oo Liibaan la socda ay warkayga ka xumaanayaan, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego qof aanan idinka qaban karin taageera idinma dhahayo, qof aydan adinkuna iga qaban karinna taageera iguma qasbi kartaan. Mahad Maxamed Salaad idinkama qaban karo, taageera idinma dhahayo, balse waxaan rabaa inaan dhaho walaalahay Sacad iyo Saleebaan qaarkood ayaa waxay soo qorayaan Liibaan iyo Qoorqoorow heshiiya. Midna oo ku sheegaa, Liibaan iyo Qoorqoor iyo Mahad kulli heshiis waayo. Haddaan kuu sheegaa, kullina Xasanay u shaqeeyaan. Ha ku dhex dhumin marka, ha ku dhex dhumin, waa isku hale, waa isku hal. Halkan waxaan ka salaamayaa Qoorqoorow, aan ku taageere guddiga doorashada soo cesho. Liibaanow, aan ku taageerana mowqifkaaga caddee. Anugu lacag marba hadaad lacag rabin iska tag. Mahad Maxamed Salaad waa ninka ugu dambeeya Xasan Sheekh kusoo haraya, habaar qaba waaye kaasu. Mahad Maxamed Salaad ninka ku soo haraya waaye. Marka Sacadi Salebaan xanta naga daaye, Mahad ma wadanee, annaka ma wadano cayre. Mahad xanta naga daaye, naga daaye meedgaraa, qof ma wadane. Qoor heshiiya Mahad, Qoor Liibaan iyo Qoorqoor heshiiya, Mahad idin soo gaar. War Mahad ma wadanee, naga daaye meedgaraaca. Walaalayaal, curadkiiniyaan nahay. Waxaan kusoo gabagabeynaya: Habargidir ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo, macnaheeda ha garato, taariikhdooda ha fahmeen. Galmudug waa haysanaaye, madaxweynaan goobaynaa. Galmudugna haddaan qaadanayno nin ka fiicanaan u goobaynaa. Mowqifaan rabnaa, wax cadaan rabnaa, qof xorahaan rabnaa, qof aan Xasan hoos jooginaan rabnaa, qof Habargidir inuu yahay aaminsanaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.